Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkiina. Waa walaashiin Faa'iiso idin dhahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa noo hayaa saliidda iga wada sugayseen, saliid mucjiza, saliidda saliidaha aan leeyahay aan saliidaanitood. Saliid waxa waaye asxaabta, khaasatan dumarka aad iyo aad ugu fiican oo cilaaj ah, zeed samaqil mur, saliidda malmalka. Dhinaca caafimaadka iyo dhinaca quruxdaba waxaa jirto meelo badan oo loo isticmaalo, sida timaha, wejiga, jirka oo dhan. Sidoo kale waxaa jiro manaadiqa xasaasa, yacni meelaha xasaaska ah, yacni siyaabo badan loo isticmaalaa, xag oo caafimaad iyo xag qurxinbo. Saliid waxa waaye marka guriga lagu sameysanayo aad iyo aad u fudud oo malmalka aan ka sameysanayno, iyo ay saliidda markaas adiga isticmaashida aa u isticmaali kartid, oo yacni xamaam maa'i aan ku sameysanayno. Maasha Allah, iyadoo original ahna waa la helaa. Haddii aad rabtiin originalkaa soo gada kartiin, haddii kale si aad u fudud guryihiin ugu sameysan kartiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, videogana like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad aan idinka mahadcelinaya. Like ta halmaamina, laakiin like ta ha ka tegina insha Allah. Waxaan idinka codsanaya like ta inaad ka tegina oo like ta aanu saartiin. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan, kusoo dhawo channelka. Channel qurxin waaye, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelina si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Waxaa meeshaan noo yaala asxaabta malmal, malmalkeena Soomaaliya waa malmalkaan isticmaalayo, yacni malmalkeena wadankeena ka baxaayo waaye. Maasha Allah, wadankan aan joogo aadaa looga jecel yahay malmalka oo Soomaaliga iyo malmal Yemenibo. Sidoo kale malmal Cumaaniyaa jiro iyo malmal Sacuudiyaa jiro. Maasha Allah, kana isticmaaleen waxaa waaye keena Soomaaliya oo wadankeena ka baxayay. Maasha Allah, aadaa loo jecel yahay, malmal aad u fiican waaye. Baaquligan waxaa iigu jira malmalkii oo soo shiiday. Marka waxaan isticmaalaynaa malmalka shiidan. Dhaladana markaan u isticmaalayna asxaabta, dhaladan marka waxaa waa soo dhaqay, si fiican u soo dhaqay, sidoo kale si fiican u soo qalajiyay. Aham shay waxaa ah asxaabta, dhalada markii la dhaqo oo lasoo nadiifiyo in lasoo masaxo, si fiican loo qalajiyo, si hadhowta oo saliideena inooga halaabin oo bakteeriya inooga dhalan. Marka dhaladan waa dhalada aan u isticmaalayno. Saliidda markaan u isticmaalayo malmalkana waxaa waaye saliidda looska. Ani waxaan isticmaalaya saliidda looska. Idinka saliidda markaas idin fudud oo idin taalo oo yacni aa isticmaashiin aa u isticmaali kartiin, sida saliidda saytuunka oo kale waa loo isticmaali karaa, saliidda looska, xataa saliid macsarada waa loo isticmaali karaa. Yacni ay saliid adig aa ku naasibayso adiga aa isticmaashid aa u isticmaali kartaa markaas insha Allah. Marka anaka waxaa u isticmaalaynaa saliidda looska. Malmalka saliidda aan u isticmaalayo waxaa waaye malmalka shiidan. Waxaan ka isticmaalayaa hal qaado, hal qaado yar, yacni qaado weyn ma aha, qaadada aadka u yarna ma aha, qaado oo dhexdhexaad ah, yacni qaadada yarista kastoo aad ay ka roon tahay. Marka halkaas qaadaan isticmaalaya, aan dhalada ku shubanaya. Saliidana asxaabta ma badno, caagaas yar ay ku jirtaa. Waxaan rabaa saliidda in loo qiyaaso. Saliiddaad haddii ay yar tahay, qaadada yaraa u isticmaalaysaa malmalka. Haddii bakeeri ay tahay, yacni saliidan bakeeri ma dhamo, yumkin bakeeri oo rubac dhiman meelahaas waa, yacni bakeeri ma dhamo. Calashaan saas waay waxaan malmalka uga badinin, yacni si qiyaasaan ugu darnay hadda malmalka. Laakiin idinka haddii aa isticmaalaysiin bakeeri saliid ah, hal qaadaa ku darsanaysiin. Markaas qaadada caadiga cuntada aan ku cunno oo malmal ah oo aad u buuxin dabcan, hal qaadaa u isticmaalaysiin. Marka saasay noqonaysaa qiyaastii insha Allah. Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican laazim in loo qaso waayo, si fiican laisku dhexgeliyo saliidda iyo malmalka. Kadibna asxaabta jikadaan tegaynaa insha Allah, madbaqaan tegaynaa, waxaan ku karsanaynaa saliideena xamaam maa'i. Saliid waxa waaye asxaabta basiid ah oo raqiis ah, faa'iidadeedana aan la soo koobi karin. Anaga Soomaali haddii aan nahay waxa waaye saas ma u isticmaalna, aad uma isticmaalna, yacni dadka qaar way isticmaalaan. Dadka ugu badan oo malmalka isticmaala iyo saliideeda waxa waaye Carabta. Waqti dheerayna isticmaalayeen, yacni waxay isticmaalayeen min waqtigii oo faraacinta isticmaalayeen, zamankii oo Fircoon oo jira xataa waa la isticmaali jiray. Maasha Allah, yacni faa'iidada ku jirto in video kamila hore adinkaga soo sameeyey oo yacni qurxinta iyo caafimaadkaba ah. Faa'iidada ku jirta asxaabta malmalka waxa waaye wax lasoo koobi kara ma ahan, aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Carabtana waxay dhahaan saliideeda saliid mucjiza. Sidoo kale malmalka oo dhan yacni wuxuu yahay shay cajiib ah, yacni oo Ilaahayna siiye waaye. Marka inaan ka faa'iidaysana waaye insha Allah. Digsigaan dabka soo saarna asxaabta oo biyo aan kusoo shubanay, waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i. Dabkana aad u gaaban yahay, dab aad u gaaban in lagu kariyo waaye, dab aad u gaaban aan ku karsanaynaa. Si tartiibay marka saliidda u karaysaa.
Waxaynu saarnaanay adi ilaa iyo rubac saac, laino malmalka waa shiidan yahay, yacni dab aad u badan ma u baahno. Rubac saacaasay noo saarnaanaysaa, yacni rubi saacay noo saarnaanay insha Allah. Dabkana aad in loo gaabiyo, dab aad u gaaban noogu karaysaa insha Allah. Si tartiib ah, yacni marba marka dambeysa biyaha waa kulaanayan, ilaa marka dambe waxay gaarayaan inay soo karaan, ay si fiican u karkaraan. Waatana asxaabta saliidda hadda dabka markii aan kasoo daminay, maasha Allah, waatan saasaasay noogu soo baxday, si fiican malmalka ugu soo dhalaashay. Dabka waxay noo saarneed ilaa iyo rubac saac, dab gaabanay noogu soo kartay. Haddana waxa waaye maasha Allah, dabka waa kasoo daminay, jaahizay noo tahay. Hadda waxaan sameynayna asxaabta, saliidda waa dabooleynaa, yacni waa xiraynaa, iskaalsan ku xiraynaa oo nadiif ah. Iskaalsan waxa waa iskaalso oo khaas ah oo ugu talagalnay yani dhalooyinka saliidaha markii aan dabooleyn inaan u isticmaalno. Waxaynu daboolnaanaysaa adi ilaa iyo 4 beri, 5 beri meelahaas aynu daboolnaanaysaa. Waa xiraynaa, waxaan gelinaynaa meel mugdi ah, sida doolaabka madbaqa ama armaajada oo madbaqa. Maalin kasta waan ruxaynaa iyadoo la furayn aan ruxaynaa, yacni ilaa iyo 4 beri, 5 beri, kadibna si toosa u isticmaalaynaa markaas insha Allah. Isticmaalkeedan waxa waaye jirkoo dhan aa loo isticmaalaya, jirkoo dhan aa u isticmaali kartaa. Jirka markaa u isticmaalaysid oo isdhehaysid yacni riixaday leedahay, saliida oo waxaa jiraan oo carfaayaan oo essential ah oo dabiici ah, saliidahaas sidaa ku darsan kartiin, sida saliidda lavenderka, saliidda oo ubaxa, saliida badan oo carfaayana jiraan aa ku darsan kartiin. Markaas kabacdi aa isticmaali kartiin, aa jirka u isticmaali kartiin, laino cilaaj waaye, xataa lafay u fiican tahay, jirka waa jiidaysaa maasha Allah, anti aging waaye. Haddii juruux aa qabtid, sida yacni haddii oo wax ay ku gaareen oo kale oo jirkaaga oo yani wax ay kaa gaareen, dhaawac haddii uu kaa gaaray oo kale, waa u isticmaalaysaa. Haddii si toos aa u wadid way ka qaadaysaa. Haddii dab aa gubatay oo kale, sida videoga hore idinkugu soo sheegay, dabka maasha Allah iyadana waa la mariyaa, waa u fiican tahay, cilaaj waaye maasha Allah, way kaa qaadaysaa. Timaha maaska looga dhigtaa, waxay u fiican tahay agoolka iyo aflaaqada, waxay kale u fiican tahay timaha go'o. Timaha markay kaa go'ayaan waa ku istaajinaysaa, nacuumay ka dhigaysaa, tinta naacimay ka dhigaysaa maasha Allah. Cuncunka agoolka sababayana way kaa qaadaysaa. Sidoo kale antibacteria way, sidaa hore u sheega, bacteria madaxa ka dilaysaa. Timaha go'aaya saliidda malmalka aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale timaha quwaday siinaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Agoolkay u fiican tahay, infectionka madaxa galay u fiican tahay, aflaaqada waa u fiican tahay maasha Allah, cilaajay u tahay. Timaha marka loo isticmaalayana asxaabta maaska ahaana loogu isticmaalayaa, yacni in la marsado ma lagu joogayo, waa marsanaysaa, waa ku masaajeynay, adi waxaa ku haynay saacado, yacni sida 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac meelahaasa ku haynay. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambo oo yaroo khafiifa iskaga dhaqaysaa. Marka timaha markaa u isticmaalaysidna saliidahii carfaayaan adi aad jeceshahay, saliidaha essentialka oo dabiiciga ah aa ku darsanaysaa, wax yar laba dhibcood camal aa ku darsanay ama saddex dhibcood, saasaa markaas ugu isticmaalaysaa insha Allah. Marka saliidaha oo essentialka loo isticmaalana riixad malmalka uu leeyahay markaas waa ka dhamaanayaan, waa baxayaan. Timahana saasaa loogu isticmaalayaa. Wejigana maasha Allah aaday u fiican tahay malmalka, sidaa horna igu sheegaba asxaabta, video waxaa jira aan kasoo sameeyey mask anti aging waay, wejiga way jiidaysaa, yacni wejiga baby kaaga dhigaysaa haddii aa yacni joogta aa ka dhigatid, wejiga nadiifay ka dhigaysaa, madmadowga finanka wejiga ooga tago, finanka wejiga galana aaday ugu fiican tahay, wejiga way ka yaraysaa, way ka qaadaysaa infectionka oo finanka oo sababo infectionka way u fiican tahay, laino waxaa waaye madaad xayawi waaye, antibacteria waaye, nabraha bacteriada oo sababo way u fiican tahay, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigana aad iyo aad ay ugu fiican tahay, cilaajay u tahay. Dead skinkay ka qaadaysaa xataa, waxa waaye muqashar waaye yani, ama waxa waaye scrub waaye, dead skinkay ka qaadaysaa wejiga, midabkay u furaysaa, dhalaalay siinaysaa maasha Allah. Sidoo kale nacuumay siinaysaa saliidda oo malmalka wejiga waa la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa. Dulduleelka wejiga oo waasaca ah waxaa isku soo tuubaysaa, sida wejiga saliidda leh waxa waaye dulduleelkiisa markasta waasac waaye, waa weyn yahay. Haddii loo isticmaalo saliidda malmalka, dulduleelka wejiga waa soo toobaysaa, wejiga liishay ka dhigaysaa. Wejiga marka loo isticmaalayo waxaa fiican in lagu darsado lubaanta. Hadda kore idin soo sheegay lubaani dakar oo videoyaal badan kasoo sameeyey lubaantaas, saliideedaa jirto, saliidda lubaani dakarta iyo markii laisku daro saliidaanitida oo malmalka, maasha Allah si fiican ay iskula shaqeynayaan, wejiga waa jiidayaan, waa taagayaan, anti aging waaye, quruxay ka dhigayaan, midabkay furayaan maasha Allah. Yacni wax lasoo koobi kara ma aha marka wejiga saas loogu isticmaalo, kaal iska arago wejigaaga noqonaya, baby kuu noqonaya wejigaaga. Timahana sidaa idin sheegaba, timaha maasha Allah iyadana aaday u qurxisaa, jaleecay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid waxaa waaye basiid iska ah, haddana si fiican u shaqeynayso. Haddii isticmaalkeeda aad joogto ka dhigtiinna isbedel weyna ku arki doontiin timihiina, wejigiina iyo jirkiinaba. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, tijaabiya, isla ogaada insha Allah, fawaa'id badanaa ka heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe.
Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.